Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan galabta dhowr qodob ka hadlo. Qodobka koowaad waxaa weeye madaxweynaha dowladda Puntland oo magacaabay shalay guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada ama xildhibaanada cusub ee la keeni doono, kuwii qalinka ku duugi lahaa. Muran baa ka dhashay musharaxiinta markii intaan hoolka la wadagelin. Dadku musharaxiin waa wada yahay, anna way kanoo miiranayaa jirta. Kuwa waxaa jira aan meesha rajo ka lahayn ee inay walwalaaqaan un meesha u jooga. Kuwa waxaa jira iska jiriyeyn iyo wasiir ha lagu siiyaa. Wixii aan musharax ahayn dhaba waxay bilaabeen qunuud bay bilaabeen iyo inay dhahaan kuma kalsoonin. Musharaxiintii caadiga ahayd ee hanka lahayd ee ku talagashay doorashada inay gashaan waa soo dhaweeyeen warqadaas. Waa dul istaagi doonaa warqadaas, sifa sharciya ma tahay mise ma aha? Xogaa yar baan falaqaydi siin doonaa. Qodob kale aan dul istaagi doonaa waxaa weeye madaxweyne Firdhiye iyo socod safarkiisii. In yar oo aan kala dhex baxay baan dardaaran yar baan rabaa madaxweyne Firdhiye inaan siiyo oo ta'kiidina inaad gaarsiisaanna waa rajaynaya. Qodobka saddexaad waxaa weeye dowladda Soomaaliya oo deyntii laga cafinayo. Annaga hadda habeen bay noo soo galay markay saacada kabacdi oo ay maalin u noqonayso, maalin u tahay dalka Maraykanka ayaa shirkaas na kaga cafin doonaa deyntii lagu lahaa. Ayadana sababaheedii iyo marxaladahay soo madhay waxaan rabaa halkaan inaan dhowr ka idhaahdo. Aan ku hormaro shalay, maalinkii shalay ahaa waxaa madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu ku dhawaaqay guddiga ansixinta iyo haddii ala kuri xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada cusub ee soo socda. Kuwa hadda jooga ma ah, kuwa cusub ee imaan doona, anigu aan ka mid ahay, kuwa anigu aan ka mid ahay imaan doona, guddigii ansixin lahaa baa la keenay. Su-aasha marka, niman musharaxiin sheeganaya oo qaybtoodii qolada jirida ahayd oo qoryaha la taagnaan jirtay meelaho dimuqraadiyadda qoriga la hortaagnaayo baa waxay soo saareen warqad ay leeyihiin maya, ayagoo dhan weliba day ayagoo kuwa jirida waxaa jira maxaabiis ah haystaa jira, kuwa maxaabiisa waa garanaysaa, kuwa maxaabiisa waxba idin carabaabi mayo, Catoosh iyo Dayax iyo waxaa jira kuwa maxaabiis oo ag fadhiyaa jira oo hadday oo magacyadooda la iska qorto, kuwaas waa iska garanaysaa. Ayaga iyo kuwaasa waxay soo saareen warqad soo saareen ay leeyihiin waxaanu ku diidanahay oo cadaalad usan ahayn guddiga madaxweynuhu xulay. Balaa su-aal is weydiino, guddigan waxaa u horreeyey doorashooyinkii Puntland laga qabto markii laga soo tago Cabdullaahi Yuusuf, xilligii Puntland la aasaasay. Cabdullahi Yuusuf isagoo haya ayuu halkaa federaal u gudbay. Waxaa xil kala wareegay Maxamed Cabdixaashi oo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ahaa ayaa xilka la wareegay. Muddo ka bacdina doorasho qabtay. Guddigaas todoba xubnood ah ninkii u horreeya soo magacaabay wuxuu ahaa Maxamed Cabdixaashi. Waa loo gudbay, doorasha la galay, waxaa xilka qabtay Cadde Muuse. Cadde Muuse markii taymkiisa dhammaaday waxaa uu soo xulay toddoba xubnood oo guddigan ansixinta ah. Sidoo kale musharaxiin ka qaylisay waa jirtay, laakiin tii Cadde Muuse ay noqotay oo la yidhi madaxweynaha looga dambeynaya doorashada, asagaana qabanaya. Wuxuuna ahaa musharax, waa uu qabtay, waa looga guulaystay. Cabdiraxmaan Faroole yimid. Cabdiraxmaan Faroole sidoo kale markii waqtigiisu dhammaaday waxa uu soo qabtay, wuxuu qabtay guddigii, wuxuu soo ansixiyey, wuxuu soo magacaabay guddigaana toddoba xubnood ah. Musharaxiin badan waa qaylqaylisay, laakiin waxay noqotay tii Cabdiraxmaan bay noqotay oo la yidhi madaxweynaha doorashada ha looga dambeeyo. Waa looga guulaystay. Madaxweynihii Cabdiraxmaan ahaa waxaa ka guulaystay Cabdulla Cali Gaas. Teemkiisa markuu dhamaadayna waxa uu soo xulay toddobada xubnood oo ansixinaya. Toddobadii xubnood ee Cabdiweli iska daa mucaarad kaliyo qayliye, waxaa ka daba qayliyey oo toddoba kale ka daba qoray Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Iska daa inuu cid kale ka helo gacane ama loo garnaqe eh, mucaaradkii Gaas ka soo horjeeday ayaa garta ku naqay oo yidhi waad khaldan tahay Cabdixakiinow, warqadan iyo toddobada xubnood inay soo xulaan waxaa iska leh madaxweynaha adiga kaa sarreeya. Sidii ayaana lagu ansixiyey oo uu meesha ku yimid Siciid Cabdullahi Deni. Afar madaxweyne ka horreeyey, afartuba ayagaa soo qoray toddobada xubnoode. Bal maxay tahay ciyaalka haddana musharaxiin baa nahay iyo maxaabiista ay wataan iyo warqadda ay soo girgirayaan leeyihiin kuma kalsoon guddigaas sax maaha? Afartii madaxweyne isaga ka horreeyey afartuba ayagaa soo qoray toddobada xubnoode. Yay kala tashadeen? Guddoomiyaha baarlamaanka kala tashan, madaxweyne ku-xigeen kala tashan. Cabdulla Caligaas madaxweyne ku-xigeenkiisa toddoba kale ka daba magacaabay oo laga diiday. Marka muxuu kaga bedelan yahay maxaa Cabdixaashi, ninka la Cadde Muuse, Allah u naxariistay, Maxaa Cabdixaashi, Allah u naxariisto, Cabdiraxmaan Faroole waa nool yahay, Cabdulla Caligaasna waa nool yahay. Afartaa madaxweyne muxuu kaga bedelan yahay Siciid Cabdullaahi Deni? Waa waxba.
Taasi waxay ku caddaynaysaa marka inay baadil ku socdaan. Qaybtooda la waraystay waxaan arkayay saaxiibkay ninka la yihahdo muxuu ahaa, saaxiibkay ina Abgaal, Xasan Shire Abgaal, oo leh markii la weydiiyo la yidhi kii hore maxay kaga bedelan tahay, isagoo laan arkayay madaxweynuhu madaxweynihii kan ka horreeyey qadu ugu sameeyey madaxtooyada mucaaradka. Qadadaas ma sheegin in haddii Alla ku yahay laisdheer yahay oo uu Siciid qadadaas bixin laayahay, laakiin systemkaasay warqadu mari jirin. Intaa waxaa ka bedelan marka musharaxiinta, marka la yidhahdo musharaxiinta hoolkan inay u socoto caddeeyey waa mashruuc ninka la yidhaahdo Gule Saalax Barre, Aadan Sheekh Doon la yidhaahdo, ilaa dhowr musharax oo ay ka go-an tahay meesha inay galaan oo tartamaan ayaa ayagona laga soo saaray. Mashruuc wuxuu raggaas oo dhan kaga bedelan yahay oon ku arkaa waxay tahay wixii sanadka mid ordayey ee haddii Alla kuu rooyahay qoriga watay ee haddii Alla kuu rooyahay meel kasta dooni mayno dimuqraadiyad ku hayay, asaga afkiisa kama soo bixin dimuqraadiyad ma rabno. Waxaan odhan karaa haddana markii la yidhi guddigu madaxweyne soo magacaabay, ninkii u horreeyey ee warqadda soo saaray ee yidhi guddigaas waa ku qanacsanahay, doodna kama qabo, isagu ahaa. Waxaa ii muuqata marka wiilkaasi laisma xaqdiye, wiil doorasho inuu galo oo tartan xalaala galo inay ka go-an tahay. Musharaxiinta reer Puntland inta hadda ku dagatay ee ayagona warqadooda soo baxayna oo u hambalyeynaya ee raba inay doorasho galaan. Inta kalena waxaan leeyahay, iyo kuwa maxaabiista ah oo ciyaalka yararka ay haystaanba, waxaan leeyahay war ninkii doorasho rabaahay raggaas musharaxiinta ah ha raaco ee doorasho ka go-an tahay ee mashruuc u horeeyo. Wallahi been idiin sheegmayo, ninkaasi isagoo maalin qori la ordayana ma arag, one man one vote dooni mayna isagoo lama arag, isagoo meel taagan oo waxqabadkiisa un ka hadlaya oo haddii Alla ku roon yahay haddii la doorto waxaan samaynayaa leh, oo kambaynkiisu uusan meelahaan ku meeleysanayn iyo dimuqraadiyaddu ma soconaysa iyo dani waa xun yahay iyo dani soo baxo aan ku hayn, ee ka hadlaya un haddii Alla ku roon yahay waxqabad iyo waxaasaan bedelaya iyo waxaasaan keenaya ka hadlaya un baan arkaa. Musharaxa loo baahan yahna kaas weeye. Qofka haddaa kala siyaasad tihiinna xaqiisa ama haddii Alla lama xaqdiyo, ninkaas ma xaqdiyayo, waa ninkii horreeyo warqada soo saaray buu ahaa. Musharaxiinta marka waxaan leeyahay dhabtaa ninkaas raaca. Wixii dee anna way kana oo raba hoolka inaysan gelin oo isboojaynayo aan lacag haysanna, 66 hanala geeyo, 66, 66dii waa imaanayaan. War hala diyaar garoobo, hoolka ha la soo galo. Ayuubna 66da ugu horeeya, 66dii baastar waxaa oran jiray baastarka ugu weyn waa aniga sanadka, baastarka ugu weyn waa aniga. Hoolka ha la soo galo oo doorashada ha la ogolaado oo waktiga yaan la dayicin. Waktiga hadda waxaa waktiga loo ridayaa in la yidhaahdo waxba diyaar no lacagna ma haysano wey. Marka dadka doorashada diyaarka u ah oo mashruuc iyo ka mid yihiin Siciid Deni iyo ka mid yihiin ragga kale ka mid yihiin, yaan la qulbin, yaan la qulbin. Ninkii wax doonayaa hoolka ha galo. Intaasna intaasaan leeyahay. Qodobkayga labada arrin ka hadla waxa weeye, madaxweyne Firdhiye waxa uu tegay halkaa iyo Buuhood uu tegay. Waxaa maanta aad iyo aad aan oga qiirooday dadka horta madaxweynaha markaa protocolka ama kuwa ku ilaalinaya oo kale inta badan ayagoo warmaqabta ah bay waxay celinayaan. Video baan daawaday aad aan oga qiirooday. Ninkan odaga ah ila daawada oo laga celinayo madaxweynaha.
Aqoonta kala bedelan, ujeedadu waa sidaa, haddaynu is afgaran lahayn.
Khudbadaadii ugu horreysay waxaad tidhi waxaanu ka bilaabi doonaa agoonta ayaanu ka bilaabi doonaa waxqabadka yaga, tiina way rumowday.
Ninkaas dib baa laga gartay, waa nin mujaahida, laba wiil uu dhalay ayaa ku geeriyootay halgankii. Dib bay laga gartay, madaxweynaha loo keenay. Waxa uu kala daarmayey madaxweyne markii loo keenay agoonta iyo rajada iyo wixii dadkii halka ku waxyeeloobay buu yidhi haddii Alla ku rooyahay ha laga warhayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne Firdhiye oo isaguna maanta weliba dhowr qodob ka hadlay. Qodobka Ingiriiskiina waa ka hadlay iyo hagardaamada lagu hayo. Ingiriisku hagardaamo kaliya iskama kaaya hayn karo, Xamar baa laga samaynayaa hagardaamada, Xamar buu ka lug haystaa, dowladda federaal ka lug haystaa. Waa wixii maalinta dhaweynta Dani lagu yimid oo safiirka Ingiriiska uu lahaa arrimaha Sool, haddaa reer Puntland tihiin kala soo bax ciidankiina, kala soo bax bahalkii. Madaxweynaha ka hadlaya arrinta Ingiriiskana waa arkayey. Madaxweyne, Ingiriiska horta la hadalo, af Soomaaliya kula hadline, statement ka soo saaro, Ingiriis kula hadal madaxweyne. Nimanku af Soomaaliya ma yaqaanaan maanta waa hadlay arkay. Intaasi waa kaftan.
Madaxweyne, qodobkan kaa rabaa waxay tahay aagoonta. Madaxweyne, aagoonta liis gare. Madaxweyne, aagoonta, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, mujaahidiintii dhintay aagoontooda, xataa haddii aan war fariintaas gaarsiiyey, xataa haddaanan dhaqaalo u hayn ama aanu wax siinayn, maxaan awoodnaa? Waxaan awoodnaa inaanu sharafno. Waxaan awoodnaa markay naga soo horbaxaan inaan u salaanno si aanan u salaamayn dadka kale. Madaxweyne, aagoontii mujaahidiintii naga dhintay ay ka geeriyoodeen, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta Firdhiyow, waxaa laga yaabaa berri inaa meesha ka tagtid, waxaa laga yaabaa inaaba dhimatid baa laga yaabaa. Ilaahay malkamoodku meelu jooga ma joogtid, ma ogid. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, in adeerow, waxaad samaysaa waxqabadkaaga u horeeya haddaad qabatayna waa kaaga mahad celinaya inaad soo bandhigtid inaad aagoontii liisgaraysid, in adeerow, oo ay dadka ka duwanaadaan, oo marka ay suuqa marayaan, suuqa markay marayaan ay ixtiraam gooni helaan haddaysan dhaqaale naga helin. Haddaan jaaliyada nahay, haddaan qurba joog nahay, xaq waxay noogu leeyihiin inaanu akoon u samayno oo dhaqaalo u samayno. Hadda ka hor anoo Laascaana jooga waxaan kala hadlay arrintaas oo aad iyo aad culays ugu saaray guddoomiyaha ururka haweenka, walaashay Sahrakiin. Waa salaamayaa Sahrooy. Liiskii aan habeenkaa kuu diray ilaa hadda kaama hayo. Si bareefadan oo kula soo hadlayaa Sahroy. Waxaan ku xasuustay laftigaygu waa iska baxay oo waa mashquul baan iska galay. Waxaan ku xasuustay maanta markaan odagaas halgamaaga aan madaxweynaha ku ag arkay. Sahrakiinay, hawshii aan kuu diray dhanka hooyooyinka, maadaama aad guddoomiyahoodii tahay, hooya, arrintaas gal, liis ha laga sameeyo aagoontii haddii Alla ku roon yahay aabayaashood ku dhinteen halganka ay dhiig u shubeen. Madaxweynena waxaan leeyahay, madaxweyne, waxqabadkaaga u horreeya ha ahaato inaad aagoontaa diiwaan gelisid magacyadooda, xataa haddaan wax kaloo awoodin inaanu si xushmad leh markay suuqa dhex marayaan u salaano. In waxaan awoodnaa iskuol SSC ku yaala iyo dugsiya SSC ku yaala iyo intaba in la yidhaha lacag la-aan baad ku dhiganaysaan, oo macalimiinta lagala ballamo, oo muxuaha lagala ballamo, haddii Alla ku roon yahay, qolaha qolyaha dadka waxbara lagala ballamo, oo dugsiyada lagala ballamo, oo iskuullada lagala ballamo, ama dugsi sare ahaado ama dugsi hoose, iskuul kasta oo ku yaala SSC in la yidhaahdo aagoontaasi iskuul kasta in qaado oo aagoontaas wax ku badhaa, lacag la-aan wax ku bar. Taasaan awoodnaa, waxa weyn ma aha. Dugsi kasta shan qof iyo 10 qof buu qaadan karaa, iskuul kasta shan qof iyo 10 qof buu qaadan karaa. Qurba joogta iyadu liis ama akoon baan u samaysan karnaa aanu ku biilno oo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda aan kaga warrayno. Intaasna waa dardaaran aan madaxweyne Firdhiye farayo iga gaarsiiyey. Qodobka saddexaad aan dul istaagaya waxa weeye, waxaa maanta markay maalin u tahay Maraykanka, maalin bay u tahay hadda, haa, annaga habeen bay noo tahay. Waxaa caawa dhahaya, caawa waxaa soo bixi doonta, sida loo xaqiijiyey, in deyntii Soomaaliya la cafiyey. Deyn aada u tiro badan oo ilaa 5 bilyan gaaraysa ayaa Soomaaliya lagu lahaa, deyntaas ayaa laga cafinaya. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiniyo madaxweynaha haatan jooga, ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa uga mahad celinayaa dadaalka uu ka galay. Madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa uga mahad celinayaa meesha uu ka keenay iyo meesha uu kasoo bilaabay. Waxay bilaabatay barnaamijkani marka koowaad ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bilaabay, meel yar oo dhexe ayuu keenay. Farmaajo ayaa sii bilaabay, sii kasii qaaday meeshii, waxa uu geeyey meeshii ugu wanaagsanayd oo lastii gabagabadii waa tii 2022kii oo kale maalmo xal ka deganayay, waa tii lalahaa hadda la cafinaya, hadda la cafinaya, waqtigaa u saamixi waayey. Gabagabadii ayadoo maraysa Xasan baa yimid, wuuna dhammaystiray. Awalna Xasan baa soo bilaabay, asagii yimid uu dhammaystiray. Farmaajo in fiican qabtayna waa haddii Ala ku reeyay wuu wareejiyey faylkii. Waa uga mahad celinaya labada madaxweyne, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale barnaamijka hore oo aan jaanis u waayay asna waxaa jiray cunaqabataynta hubka. Maadaama inkastoo aan hub si fiican lakaga qaadin cunaqabatayntii oo shirkado ganacsiya, shirkado private oo caloosshaqaystayaal la yiri hubka iyaga ka iibin kara nala yiri, oo aanan anagu inta tagno dowlad hub ka soo gadan karin, haddana waa qabad fiican bay ahayd inaan wuxuun iibsan karno ama private lakaga iibiyo ama si kale lakaga iibiye. Ayadana system maalin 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 meel bay joogtay. 2008 waxaa soo bilaabay barnaamijkaas oo xataa Qaramada Midoobay kaga dhex hadlay ninka loo jiray Cabdullahi Yuusuf. Sheekh Shariif baa yimid, in buu waday. Haddii Ala kuray Xasan baa yimid, in buu waday. Farmaajaa yimid, in buu waday. Laastigiina Xasan bay haddana u timid ayadoo gabagaba ah. Marka waxa si kastoo aan mucaarad u tahay, haddana ninka xoogaa yarkahay, xoogaa dadaalkahay oo la yimaado waa uga mahad celinaya. Xasan Sheekh Maxamed waxaan leeyahay waa kaaga mahad celinayaa dadaalkaas iyo waqtiga aa gelisay deyn cafintaas Iyo cunaqabateynta hubkaba waa ku mahadsantaa leeyahay madaxweyne. Horeyna usii soco, munaafaqadaada yar tahay iska sii wado, laakiin anigu markaa wax qabatid, xaasha wajuude, kaama xaqdiyayo. Madaxweynehayga baa tahay, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay. Waxaa qabatayna waxaa dalka u qabatay, waxaa qarbudidna waa waxaad islaantaada iyo carruurtaada u geysay. Marka waa kala saaraya wixii aad qarbuddo, gosha goysatid oo qaadatidna, oo islaantaada iyo carruurtaada u leexisidna, sidii caadada ku ahaydna gooni baan u qorayaa, wixii ummadda usoo siyaadisayna gooni baan u qorayaa. Intaa kusoo kooya barnaamijka. Madaxweyne waa mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.